Bismillahi raxmaan raxiim. Koowaad rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii la doortay kadib ku dhawaaqay in lala dagaalamo nimankaa dadka dhibay iyo taliyaasha ciidamada iyo cid kastoo ka geysatay in lala dagaalamo, deegaanada laga xoreeyo. Annagoo ka qaadayna amarka madaxweynaha, annagoo ka dhalinyar ahaan waxaan go'aansanay inaanu dagaalka qayb ka noqon, inaanu guryaha iyo mukayfyada aanu ku jirin. Haddadan waxaan joognaa Nuur Duglaan joognaa, Masaajid Cali Guduud aan soo dhaqaaqnay, ilaa Runirgood ayaan u soconaa. Hadduu Ilaah yiraa, ma joogsan doono ilaa deegaanada aan ka xoreyno. Waxaa jiro dhalinyare maalmaha dhiig dhiibaaya. Annaga doorkeena waxaan qaadanay inaan nafteenna geyno oo nafteena bixino. Waxaan rabaa halkan inaan u mahadceliyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo qayb door leh ka qaatay, oo ah dadka ku matalayo, anigan ku matalayo. Waana halkaanu ka dhalinyar ahaan aynu soo qiimeynayno xaaladda meesha ka jirto, kadibna aan Xamar isugu laaban doono. Waxaan rabaa cid kastoo Soomaaliyana u sheego, waa la halgamayaa, nololi ma jirto inta nimanka ay meesha joogaan. Waa inaanu deegaanada ku xoreyno, way sii waddankeena horumar.